Dowladda hoose ee magaalada Burco oo kaashanaysa shacabka magaalada Burco iyo qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa maalintii saddexaad bilaabay ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo goobaha qashinqubka ee degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Balaase ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco oo hogaaminaya maayirka degmada Burco ayaa shacabka magaalada Burco kala qayb qaatay ololaha nadaafadda, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay dadkii kala qayb qaatay ololahaasi nadaafadda, sheegay inay khamiisaha soo socdo maalinba xaafad gaara nadiifin doonaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Maalin kasta annagu ololaan iskaga jirnaa, iskarogooygayga dhammaan dee magaalada way ka qaadaan, cagaftayadu subax keliya ma istaagto, laakiin maalinta Khamiista waa maalintaan ugu talagalay dadweynuhu inay nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan meelaha xaafadaha ee qashinka badanka ay soo dhigaan ama si kaleba kuwa ka fogey ay u soo dhigaan. Halkana maanta taaganay markaa waa meeshii u dhoweyd garbada ee dooxa dhinaciisa. Saddex aag baanu maanta gelaynay: dooxa aag ee kasoo bilaabma biriishka Deero ilaa maa dooxa sidan usoo raaco garbada soo gaadha, iyo marka lasoo gaadho airportka labadiisa dhinac waddada oo la raaco masaafo ilaa 1 kilomitira. Intaasaanu maanta isu kala qaybinay. Shacabkii reer Balaaso oo dhan iyo guud ahaan degmada Sheekh Bashiir baa nala shaqaynayey. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan bulshada reer Burco oo ilaa maalintaan ololaha bilownay isxilqaamayey, qashinkooda ururinayey. Maalin kastoo Khamiisa si wanaagsan, maalinba aag baanu geli doonaa, maalinba deg baanu geli doonaa, ay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Runtii farxad bay noo tahay bulshada Burco gudaheeda mar kastoo dhawaaq naga soo baxo inayna garab taagan tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaannu khaasatan u mahad celinaa, si gaara ugu mahad celinaynaa guddida isku xidhan ee abaabulan ee xaafadda Balaase oo ilamaa iyo maalintii dhawaaqaa aannu ku dhawaaqnay iyaduna isxilqaantay.
Ololaha ballaadhan aannu bilownay waa maalintii saddexaad ee ololaha magaalada Burco ka socdo. Ilaahay baa mahad leh. Dadka reer Burcana waa dad wanaagsan, waa nagala shaqeeyaan. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan dadka reer Burco iskaayo garab taagin, wax iyagu waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Marka mar walba waxaan u baahannahay bulshada reer Burco anwaacaheedoo dhanba. Maanta goobtan aynu joognaa waa degmada Sheekh Bashiir, degmada Sheekh Bashiir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn magaalada Burco. Sida xildhibaanku sheegayba, saddex jiha ayaa maanta halkan laga bilaabayaa: toga dhararan ee dheeree Burco oo ta koowaada, iyo airportka labadiisa jiho, waqooyi iyo koonfur, oo iyaguna sidaa u dheraran. Saddexdaa jihaannu ka bilaabaynaa ololaha. Dadka reer Burco ee nagala soo qayb galay, dhammaan shirkadaha nagala soo qayb galay, bulshada iyo ururada nagala soo qayb galay, waa uga mahad celinaynaa.
Waxaannu bilownay ololihii annagoo ah xildhibaanadii iyo dowladdii hoose degmada Burco. Waxaannu bilownay nadaafadda, qaybtii saddexaad baanu bilownay. Waanu ka bilownay degmada Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa. Sidaanu sheegnayna waxaanu u samayn doonnaa inaannu maalin walba oo Khamiisa, insha Allahu biidnillaahi kariim, aanu xaafad aanu geli doonno oo ka shaqayn doonno.
Ilmaadareyaal, qashinka aynu iska ururinno, aynu iska basrinno, aynu iska hagaajinno. War waa laydii heegan, goobaha loogu talagalay geeya. Baabuurtii baa idiin tuban, baabuurta qashinka saara.